Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Shirka dood cilmiyeedka maalgashiga dekedda ku saabsan oo maanta ka qabsoomay Hotel Summertime ee magaalada Hargeysa, aqoon-yahanka iyo indheergaradka madasha ka soo qayb galay falaaqeyn iyo dood dheer kadib waxay soo jeediyeen qodobada soo socda. Shirku waxa uu ku baaqayaa in la soo dhoweeyo maalgashiga dekedda Berbera iyo maalgashi kastoo faa'iido leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirku wuxuu ku baaqayaa in heshiiska maalgashi uu damaanad qaado in shaqaalaha dekedda ee iminka aanu saamaynin ama aan la dhimin, in arrimaha horumarinta bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, laydhka, biyaha iyo daryeelka danyarta ee deegaanka Berbera muhiimad gaara uu siiyo heshiisku. Shirku waxa uu soo jeedinayaa in dadka heshiiska dhaliila ay si xor ah oo aan nabadgelyada waxba yeelaynin uga doodaan, lana soo dhoweeyo, laysna qanciyo. Shirku waxa uu ku baaqayaa in dowladdu ay wacyigelin ballaadhan oo heshiiska ku saabsan ay bulshada noocyadeeda kala duwan la qaadato si shacabku u helaan xogta rasmiga ah ee maalgashiga. Somaliland waxay caalamka ka iibisaa waa nabadgelyada. Shirku wuxuu soo jeedinayaa in shacabka iyo dowladduba si wada jir ah u ilaashadaan nabadgelyada, wax kastoo khalkhal gelinayana laga midaysnaado oo laga hortago. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka diyaargarowsku. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan iskugu nimi kulan dooda sida ka muuqata ciwaankeenna. Kulankaas wuxuu daaranaa inaanu kaga hadalno amba eegno maalgashiga dekedda Berbera, inaynu yar falanqayno bal wixii xogta aynu haynayn maqalnay, inagoo aynu wixii aynu caloosheena ku haynayna weydiino wasiirka. Wasiirku isagu waa qofka ugu dhow ee heshiiskan wada. Run ahaantii ilaa saaka 10-kii ilaa waqtigan wasiirku wuxuu inoo waday wax qurux badan oo wanaagsan, waxa weeye xaqiiqada ah. Hoos cid uga dhow ma jirta meeshaas oynu aaminaa ninka gacanta ku haya wada sidaan ka wanaagsanna waa isaga. Wasiirku markaa wuxuu inoo sheegay maalgashigu siduu yahay, siduu inoo anfacayo, waxa inoogu jira qaran ahaan iyo ka gobol ahaanba. Waxa wanaagsan sidaynu qaadanay markaa wararkii hore. Markii horeba war baynu qaadanay ahaa inuu waxan yahay wax ina burburinaya iyo duulitaan inuu yahay. Waxaan soo jeedinaya markaa ka muxiidiin ahaan sidaan u qaadanay warkii hore ahaa xumaanta iyo maxaan kugu dhahdaayey dhibaatada inuu mashruucani wado, inaan u qaadano ka wanaagsanna oo inaan dhegahayna uun noqon mid ka soo noqda ee qalbiyada u sii deyno. Waxa weeye dee bini aadanka Ilaahay unbaa wada qanciya. Kolley heshiisku waxaa laga yaaba dadka qaar inay si u arkaan oo macnihii qof dee mas'uul ahaa silaad meel baad ka waaysa si u arko, dhibaato maaha. Waxaa ka helaya ka fara badan bulshadii meesha ku dhaqnayd iyo qarankii. Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu is aaminno, inaynaan kala cabsan, nafteena inaynu aaminno, cabsida inaynu iska saarno. Waynu ognahay oo inaan cabsanno waxbaa inaga keenay wixii hore aynu u aragnay, laakiin maaha inaynu dhahno markii hore tanaa dhacay, tanna waa tii hore noqonaysa. Markana aynu tijaabinno, aynu calo adeegno. Waxaan soo jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo afraadba heshiiskana siduu yahay inaynu ku aqbalno, inagoo degaan ahaanna aynu ku darsanno wixii aan u baahannahay ee baahiyahayna aynu tabayno, inaynu ku gorgortanno wixii hore aynu haysanay dekadda ka heli jirnay inay sidiisii ahaadaan, inaynu eegno wixii aynu ka raaci karno iyo dhinacaynu ka raaci karno oo aynu ku darsanno sida wanaagsan ee quruxda badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waan isku imanay kulan aqooneed ku saabsan maalgashiga dekedda Berbera. Kulankaasoo la qaadanay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, oo ah qofka aadka u muhiimkaa arrinkanna aada ula socda hawshan maalgashiga dekedda Berbera. Kulankaasi waxaa nagu dhammaaday jawi fiican buu ku dhammaaday. Horta si uu warbixinta nagu siiyey kulanka, wuxuu xoog buna siiyey. Dad badan baa ka shakisnaa maalgelinta dekedda Berbera, laakiin aakhirkii maanta satisfy buu sameeyey. Dadkii aad bay u qanciyay madasha kasoo qayb galay, dad kaloo iskugu jira dhalinyaro aad iyo aad u tiro badan iyo waxgaradba aqoon-yahankii gobolka Saaxilha. Waxaanu soo jeedinayaa oo ku celinayaa mar walba le horena u soo jeedinay in laga qayb qaato horumarka gobolka iyo Somalilandba. Berbera waa meel hodan ku ama sibidhka, shidaalka, dekedaha. Markaa waxaan soo jeedinaynaa oo leenahay haddaanu dhalinyartii gobolka Saaxil, weliba khaasatan anugu waxaan ka yimid Berbera, waxaan soo jeedinayaa in laga qayb qaato horumarka gobolka Saaxil, carqaladaha faraha badanna laga daayo. Wax walba marka la bilaabayo waxay leeyihiin system ay ku bilaabmaan oo dee kala duwan. Insha Allah waxaan jeclay inuu kani noqdo mid guul lagu dhammaada. Wasiirku si fiican buu xogtaa noo siiyey, waanu ku qanacnay. Dadyowga intooda kale aan matelina waanu gaadhsiinaa.
Kani ku koobnaan maayo aqoonta doodani maanta Hargeyso keliya koobnanayso, laakiin waxaan jecelnahay gobollada kale Somaliland oo dhanba inaanu gaarsiino. Halkaasaan kusoo gabayn warbixinteeda. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Carqaladada insha Allahu tacaala way iska dhamaan haduu Ilahay dhaa. Aad baad mahadsantihi.
Maanta halkan waxaan isugu nimi kulan aqooneed ku saabsan maalgashiga tegada Berbera. Kulan aqooneedkaasi wuxuu daaranaa sidii tegada Berbera loo maalgelin lahaa, oo kule dadku inta badan way fara badan, siyaabo fara badan bay dadku u tarjunteen maalgashiga tegada Berbera. Dadka qaar baa le maxaa tegadan maalgashiga inoogu jira waa maxay, faa'iidada inoogu jirta waa maxay? Maanta Dr. Sacad baynu kusoo marti qaadnay kulankan. Wuxuu inoo iftiimaan buu inoo xaqiijiyey maalgashiga iyo faa'iidadu leeyahay. Aqoon-yahan fara badan baan halkan ku casuunay, su-aalo fara badan bay weydiiyeen, dadku aad iyo aad bay uga wada qanceen. Wax su-aalo badanoo muhimil fara badan inaga jira wuxuu inoogu iftiimiyey wasiirku si waadaxa. Insha Allah duleela waxaan rajeynaya inuu guuli inoogu dhamaado wixii dambena. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.